Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ku saliya xabiibkeena rasuulkeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, una duceeya waalidiinteena inuu abaalkooda Jannatulfirdows alcaala uu ku gudo. Intaa ka bacdi, muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaaladii maalimahanba aan soo dhiginay. Shalay waxaan soo dhigay gabar Soomaaliyeed oo agoon ah, hooyadooda iyo aabahooda ay dhinteen. Waxaa lagu shubayay dhiig in muddo ah, waxay u baahneed kaalmo. Muuqaalkaas islamarkii aan soo duweynay, meeshii waxaa taagnaa aabbahan halkan idinka muuqdo. Waa aabba Soomaaliyeed oo lagu wado Carabiya. Wuxuu ii sheegay ama gaariga laisku riixo. Wuxuu ii sheegay adduunkan inuusan ka lahayn wax caruur ah, qof u joogana aysan jirin. Marka waan jeclaa shalay inaan muuqaalkaas labadaba aan isla soo dhigo, laakiin waxaan siiyey fursadda inantaa yar ee agoonta ah, hooyada iyo aabbaha aan lahayn, si walaalaha muxsiniinta ay wax ugu taraan. Balse maanta waxaan fursadda siinaynaa aabbahan. Barnaamijkeena Wanaaji Maalintooda ama Ka Farxi waxaa waaye barnaamij hal qof keliya u taagan maha. Sida idinka muuqata, aabbahan nambarkiisa ayaa meesha ku qoran, nambarkiisa ayaa meesha yaala. Wax allaale wixii adiga aad awoodo waa u diri kartaa. Isla maalintaas YouTube-keena wuu kusii jiri doonaa insha Allah. Waxaan kaloo idin sheegaa, haddii aad jeceshahay xataa inaad u qaybiso, muuqaalo kale ayaa jiro. Muuqaalkan wuxuu noqonaysaan jeclahay muuqaalkii saddexaad ama afaraad inuu yahay jeclahay, laakiin muuqaalada way sii socon doonaan intaa magaalada joogo. Haddii aan kasoo tagana, insha Allah wuu sii socon doonaa maadaama
Gabar baa ii soo shaqee aan leeyahay ma jiro.
Aabahan waxaa waaye qof uu soo shaqeey male uu dhahay wiil iyo aabo.
Maalin xanuun waa gacantaa dhibteeda jaritaana wax i wada waa walaahi.
Insha Allah waxaa kusoo saacidi kartaan, kusoo kalmeyn kartaan, kusoo kalmey Ilaahay dartiis.
Wiil baa tagay gabar baa ii soo shaqee aan leeyahay ma jiro.
Aabahan waxaa waaye qof uu soo shaqeey male uu dhahay wiil iyo aabo.
Maalin xanuun waa gacantaa dhibteeda jaritaana wax i wada waa walaahi.
Insha Allah waxaa kusoo saacidi kartaan, kusoo kalmeyn kartaan, kusoo kalmey Ilaahay dartiis. Ama YouTube-keena uu yahay YouTube Almuxsiniin, inta ku xirana ay yihiin dad muxsiniin ah, jecel inay wax sadaqaystaan, inay aakhirada wax u horumarsadaan, inay wax la baxaan. Fadlan marka walaal adiga i daawanaya oo nasiibka u yeeshay muuqaalkan inuu soo gaaro, hasku ekaynin keliya muuqaalkan keligaa inaad daawatid. Usii gudbi walaalahaaga muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Marka waxaa ugu gudbinaysaa keliya adigoo share taabta kuna share gareeya guruubyada iyo meelaha aad joogtid. Waayo odaygaas ama gabadhaas ama hooyadaas ama maamadaas agoonta haysata, qof kasta hadduu u diro nus dollar ama $1, waxay wax ka bedeli kartaa nolosheeda maalintaas iyo maalimo kaloo soo socda. Ducada idin soo duceyna idinkoo la idin kala dhexgelaynin. Haddii aad maqli jirteen lacag ayaa waxaan u aruurinayna qof hebel, qofkaas ayaan u geenaynaa, muuqaaladan ama barnaamijyada aniga aan wada kuwaas way ka duwnaan doonaan. Waayo daaragtii adiga iyo qofka aad wax ku sadaqaysanayso qof idin dhexayn doona ma jirto. Waayo lambarkiis ayaa meesha kugu qoran. Sadaqadaadana waxay ku noqonaysaa sadaqa khafiya ayay ku noqonaysaa, oo riya aan lahayn, oo aan la sheegsheegin, oo hibilaa waxaa soo dhibtay, hibilaa waxaa soo dirtay aan ahayn. Haddii aad waddanka joogtid, waxaa ku tuuraysaa wax alaale wixii aad awoodid. Haddii aad joogtid wadamada qurbahana, sidii hore maaha, wadamo badan ayaa waxaa dhici karta in loo fududeeyey barnaamijyo oo si toosa Soomaaliya wax ugu soo xawili karaan ama si toosa direct mobiladooda ugu soo diri karaan. Marka fursaddan haddii aad nasiib u yeelatay oo aad tahay dadka ka mid ah ee ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin, walaalaha muxsiniinta, fadlan u share gareey walaalaha kale si uu soo gaaro muuqaaladan. Xitaa ma lahaan doonaan wax xayeysiin ah, lama dhihi karo views ayaa laga raadinaya ama views ayaa laga rabaa. Ilaahay hanaga kaafiyo. Wax oo danka gaar ah aan ka leenahay ma jirto aan ka ahayn inaan walaalahaas muslimiinta ah ee aan ugu gargaarno. Haddaba muuqaalkan haddii kusoo gaaro, like saar si YouTube-ka meel sare uu u gaarsiiyo, share-na dheh si asxaabtaada ay u gaarto. Adiga iyo aniga iyo inta barnaamijkan ka qayb qaadatana inuu Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo, waalidiinteena iyo waalidiintoodana inuu Ilaahay ugu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabbahana dalabkiisa ila dhegeysta, markaa dhegaysatina share gareeya. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.